Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Dalbile TV. Waa habeenimo Jimco soo gelaysa, Khamiisna sii baxayso, taariikhda ay ku beegantahay 5-ta February 2026-ka. Qodobadeena waxaa ka mid ah: maxaa looga hadlay kulankii golaha wasiirada ee Jubbaland? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay qodobo kala duwan. Wasaaradda Amniga Gudaha Jubbaland ayaa golaha wasiirada usoo bandhigtay warbixin faahfaahsan oo ku aadan xaaladda guud ee amniga Jubbaland, iyadoo la wadaagtay warbixinta howlgaladii ugu dambeeyay ee amniga. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa sheegay.
Waxaan idiin xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in kooxdaasi fadqalalaha ka abuuray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo inay ahaayeen kooxa isbaarley ah oo burcad ah oo mooryaan ah, haba yaraatee aysan ahayn kooxo mucaarada ama wax siyaasad ku lugle aysan ahayn. Dadka marka siyaasiyiinta ah ee ka raadinaya nafiska siyaasadeed kooxahaasi burcadka, waxaan leenahay meeshaas idinkama jirto. Nimankani waxay ahay niman mooryaana oo shacabka dhibaateynayey, oo shacabka dhacayey, oo shacabka weerarayey, oo guryaha dadka ugu daadanayey, oo dadka dhibaateynayay ahaayeen. Ugu dambayntii, saacaddan aan idinla hadlaayo, waxaa si dhammaystiran loo soo afjaray kooxahaasi burcadka ah. Ammaanka goobihii ay fadqalalaha ka wadeenna waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga oo dhammaystiran Koonfur Galbeed, oo hal qaybna aysan ka maqnayn ayaa gacanta ku haya.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali ayaa wadahadal dhinaca taleefanka ah la yeeshay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda dowladda Kuwait. Sidoo kale, intuu socday wadahadalka, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hambalyo u diray dhiggiisa Kuwait ee dhowaan xilka loo magacaabay, isagoo muujiyay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay adkeynta iyo horumarinta xiriirka taariikhiga ah ee saaxiibtinimada iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Wasiir Cabdisalaam ayaa dowladda Kuwait uga mahadceliyay taageerada joogtada ah iyo garab istaagga ay had iyo jeer la barbar taagan yihiin shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, labada wasiir ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta diblomaasiyadeed, dardargelinta kulamada rasmiga ah, iyo horumarinta iskaashiga ku dhisan danaha guud ee labada dowladood. Daawade, weli waxaa daawanaysa warka fiidnimo ee Dalbile TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Ruushka oo garab istaagay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sheegay in gacmaha aysan ka laaban doonin haddii Mareykanka weerar ku qaado dalka Iiraan. Wasiirka oo ka hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa ku sifeeyay Iiraan inay tahay saaxiib u dhow. Guud ahaan warka fiidnimo ee Dalbile TV waa intaas. Anigoo Linda Cabdiqaadir ayaa halkan idiin soo gudbinaya. Nabadgelyo.